Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhowaada, daawadayaal, warbixinaynu uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey Soomaaliya. Qodobo aada muhiima ayaan idiin soo jeedin doona hadduu Alla idmo, oo ay ka mid yihiin saraakiil sahan ah oo ka tirsan ciidamada badda ee Soomaaliya iyo kuwa ka imaaday dhinaca Turkiga oo diyaarado khaasa oo military wata ayaa la sheegay in ay sahamin ka wadaan xeebaha dalka Soomaaliya qaar ka mida. Weliba waxa ay gaadheen ay ku sugan yihiin, sida wararku ay sheegahayaan, gobolada waqooyi xeebo ka tirsan, iyagoo qorshayaal kala duwan adeegsanaya. Faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, xogo dheeraada ayaa ka soo baxaya kulan xalay dhex maray madaxweyneyaashii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed, oo la sheegay in ay samaysan hayaan isbahaysi cusub oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Diyaaradda Ethiopian Airlines oo maalmihii u dambeeyey ay hadallo isburinaya ka soo baxayeen ayaa wajahaysa halis, iyadoo dhinaca Etoobiya lafteeda hanjabaado culus ay uga idmaadeen. Qodobadaasi kuwo kale ayaynu raaci doona hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 3da Maaj sanada 2024-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsana. Aynu ku bilowno. Haddii ugu horreynba aynu ku bilowno, saraakiil sahan ah ayaa la sheegay in ay gaadheen qaybo kamida xeebaha badda Soomaaliya. Saraakiil ka socota ciidamada badda ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa Jimcihii bilaabay sahaminta saldhigyo ciidan oo laga samaynayo gudaha badda, gaar ahaana xeebaha gobolada waqooyi ee Somaliland, hadda ay dadka inta badan u yaqaanaan Itoobiyana looga difaacayo badda Soomaaliya, sida xogihii u dambeeyey ee aynu helayno ay sheegayaan. Sida xogahani ay nagu soo gaadheen, saldhigyada ugu muhiimsan waxaa lagu abbaarayaa magaalooyinka Baki iyo Saylac oo ku yaala goobo istiraatiiji ah. Ilaa iyo xeebaha ku dhow waddanka Jabuuti ayaa lagu samaynhayaa sahankan, islamarkaasina la fiirinhayaa lana qiimaynhayaa goobaha ugu habboon saldhigyo ciidamada badda oo ay samaystaan Turkiga iyo Soomaaliya oo heshiis ayagu galay toddobaadkii hore, kaasi oo ku aadanaa dhinaca difaaca, ilaalinta badda iyo weliba arrimo kaloo dheeraad ah. Saraakiisha samaynaysa sahankan ayaa waxay isugu jiraan Soomaali iyo Turki, waxayna wataan diyaarado military, waxaana lagu wadaa inay sahankan ay ku jiraan maalmahan uu sii socon doono, maadaama oo la dejinayo qorshihii ciidamada Turkigu ay ku soo degi lahaayeen badda Soomaaliya. Xeebaha gobolka Awdal ilaa iyo xuduudda Soomaaliya iyo Jabuuti ay wadaagaan waa biyaha muhiimka ah ee laga difaacayo Etoobiya, waxaana dhankaasi u badan doona saldhigyada ciidamada badda Turkiga, sida ay warbaahinta u sheegeen qaar ka mida mas-uuliyiinta xogogaalka u ah arrintan ama ciidamada sahanka wada ee isugu jira Turkiga iyo Soomaalida ee doonaya in ay soo qiimeeyaan meelaha la degi karo. Toddobaadyada soo socda waxaa lagu wadaa in xeebaha Soomaaliya ay soo gaadhaan maraakiib dagaal iyo ciidamo ka socda waddanka Turkiga si loo gudagalo dhaqangelinta heshiiskii difaaca ee Soomaaliya ay la saxiixatay waddanka Turkiga. Sahanka ka socda badda Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyada oo dalka Turkiga uu joogo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasi oo madaxweynaha Turkiga uu kula kulmay uuna kala hadlay arrimo dhowr ah, waxaana ku jirtay, sida la sheegay, in la dedejiyo dhaqangelinta iyo tallaabo qaadidda heshiiska labada dhinac ay gaadheen ee ku aadanaa difaaca badda Soomaaliya iyo arrimo kale. Qorshahani wax weyn ayuu uga dhigan yahay Soomaaliya. Waxaa difaac adag heli doona badda Soomaaliya, waxaana lagu burinhayaa heshiiskii ay Somaliland iyo Etoobiya ku heshiiyeen in bad iyo saldhig ciidan la siiyo Etoobiya, lagana siiyo xeebaha waqooyi ee Soomaaliya. Heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga ee badda lagu difaacayo waxa uu dhigayaa in 10 sano gudahood lagu dhiso ciidamo badda Soomaaliya laguna qalabeeyo. Qorshaha socda ayaa waxa uu dhabarjab weyn ku yahay Etoobiya oo qorshaheedu uu ahaa inay xoog ay ku qaadato qaybo ka mid ah badda iyo weliba beriga Soomaaliya. Intaasi haddaan sidaas uga gudubno, dhinaca kale madaxweynayaashii hore ayaa wada ololo ka dhana dowladda uu hogaaminhayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo maalmo ka hor madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka soo degay magaalada Muqdisho. Waxaa la yaab ahayd in madaxweynaha lagu soo dhoweeyey qoraallo.
Ama boodhadh ay ku qoran yihiin "Madaxweyne soo dhowow", iyada oo dad badan ay u arkaan in madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu asagu madaxweyne u yahay, islamarkaasina ay dadka ka soo horjeeda iyo sida caadiga aba loo arko inuu yahay madaxweynihii hore, laakiin cid Soomaali ah oo hadda madaxweyne uu u yahay aysan jirin, ayna tahay sharciga in meel looga dhacay in loo aqoonsanaado madaxweyne shaqaynhaya, madaxweyne horey xilka usoo qabtay oo hadda asagu haysta magaca ah iyo xushmadda ah inuu yahay madaxweynihii hore ee waddanka. Haddii warbixintan aynu ku soconno, xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya kulan xasaasi ah oo xalay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen madaxweynayaashii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida xogahan aynu ku helayno, kulankii xalayto ayaa lagu karkariyey qorshaha isbahaysi siyaasadeed cusub oo looga hortegayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo qorshihiisu muddo uu soo socday, iyada oo la ogaa qoraallo ay si wada jir ah madaxweynayaashii hore u soo saareen iyo codod isku si ah oo isku qaab ama isku macno muujinhaya oo siyaabo kala duwan ooga soo baxay. Wadahadallada labada madaxweyne oo sidoo kale muddo soo socday ayaa qorshihiisu ahaa in la ballaadhiyo isbahaysiga, islamarkaasina lagu soo qanciyo siyaasiyiinta kale ee ka aragtida duwan dowladda, si uu saameyn weyn u yeesho isbahaysiga ka dhanka ah Xasan Sheekh Maxamuud ay wadaan madaxdii hore. Xogaha aynu ka helayno qorshahani ayaa waxa uu sheegayaa in madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed uu u soo bandhigay Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sidii isbahaysiga qayb ay uga noqon lahaayeen, iyada oo labada ninba si fool xun ay ku kala tageen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labada nin ayaa lasoo warinhayaa in ay ka gaabsadeen isbahaysigani, iyada oo sababta u weyn lagu sheegay in ay tahay khilaafka kala dhexeeya madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo in ay diidan yihiin wax ku darsigiisa, isla markaasina in wax uun uu dhex maro siyaasad iyo qorshaba ay ka soo horjeedaan. Si kastaba, dhaqdhaqaaqyada siyaasadda ee durba soo ifbaxay ayaa muujinaya in dhacdooyinkii 6dii sane ee lasoo dhaafay ay qaabayn doonaan hanaanka ay mucaaradka dowladda iskula falgeli doonaan, ayaga oo wada tallaabooyin ay doonayaan in looga takhalluso aragtida iyo howlaha uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oon ognahay dowladda muddaxileedkeedii hadda in uusan dhoweyn ee waqti dheer ninkii Alla gaadhsiiyo uu ka dhiman yahay. Madaxweynayaashii hore ayaa wada qorsheeyaal ay ku samaynhayaan mucaarad midaysan oo dowladda ka soo horjeeda, waxaana dabada ay kula jiraan oo ama ay istaabacsan yihiin inta ilaa iyo hadda la ogyahay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, oo afkiisa ay ku hadleen toddobaadyadii lasoo dhaafay ama wakhtiyo ay waraaqo ama qoraal lasoo saareen labadii madaxweyne hore ay sheegeen in wadada saxda ee Soomaalinimada uu ku taagan yahay Saciid Deni, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay saaran tahay kar dalka khatar gelin kara oo aan sax ahayn inaa lagu sii socdo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii uu xilka hayay, isaga iyo Saciid Cabdulaahi Deni waxay ahaayeen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ka wada tirsan ee u kala fogaa. Aad ayay u kala fogaayeen aragti ahaan, dagaal afeed, siyaasadeed iyo sistamo kala duwan ayaa ka dhexeeyey, ilaa ay gaadho in uu Saciid Deni yidhaahdo cuntada dowladda Soomaaliya madaxtooyada ay lagu diyaariyo xilliyada shirarku socdaan lama aamini karo xataa.